Mashruuca seeraha Aroori ee gobolka Togdheer oo ka mid a mashaariicdii xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga talada haya Kulmiye ay geliyeen tacabka tis qaaday ee uu ku tanaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kurgalay xaaladda dhabta ee mashruucaasi iyo sidoo kale waqti xaadirkan halka uu marayo mashruucaasi. Mashruucan seeraha Banka Aroori ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybo kala duwan, waxaana halkaasi aad ku arkaysaa doogga hawray oo ay markaasi socoto goynta iyo habaynta doogga halkaasi laga beeray si xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu badbaadaan xilliga abaaraha. Cabdi Muuse Jaamac Cabdi Hindi, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Togdheer, ayaa ka warramay xilligii la bilaabay mashruuca seeraha Aroori iyo qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Runtii mashruucani waa mashruuc midho dhala. Mashruucan waxaa la bilaabay muddadii ay jirtay dowladdii Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Waxaa kaloo ay mar labaadna la kowsatay, ay la bilaabantay oo fayskeedii labaad uu la bilaabmay dowladdan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Iminka waxaa la sugayaa fayskii labaad oo bilow ah. Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan waa meeshii wax soo saarka calafka xoolaha. Cabir ahaana waxay dhan tahay 8 hegtar. Waad aragtaa, maasha Allah, sida wax uga baxeen. Qofku marka uu wax qabsado, waxqabadka wax la qabtaa way muuqdaan. Marka tacab tacab bacda raaxa. Waxaynu iminka halkan ku aragnaa caws baxay. Cawsku tacab buu ku yimi, effort baa la geliyey. Waa caws fast growing ama dhaqso u baxa. Runtii cabir ahaan 8-daa hegtar rajada iyadu waxaanu qabnaa inaanu caws ka heli karno in ka badan 30 load ama 40 load oo 40 gaadhi in laga rari karo. Cawskan waxaad aragtaa waa caws aad iyo aad nutritious u ah oo nafaqo badan. Waa caws marka xooluhu ay calaashanayaan aad palatable u ah oo u sahlan. Waa caws caana leh. Markaan cawskan warbixin kaa siiyo, sida kale dhinaca kale, marka wasaarad ahaan, wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa ka go-an sidii dadku reer guraaga ah ee xoololeyda ah loogu heli lahaa kayd calaf ah iyo kayd range-iga ku yaallo daaqa labadaba. Marka iminka kani waa kii productionkii aanu soo saaraynay, kaydinaynay, store garaynaynay. Hadhowna waxaynu tegi doonaa qayb kale oo ah qaybtii dabiiciga ahayd ee naturalka ahaa ee iskii u baxay. Waxaynu ka soo baxnay qaybtii aynu beernay ee wax soo saarkii calafka xoolaha iyo balligii iyo meeshii o dhan baynu ka soo baxnay. Waxaanu nimi cawskii dabiiciga ahaa ee ka bixi jiray originally meeshan. Waxaynu aragnaa inay dhulku caws siman yahay, sidaa u aragtaan. Cawskaasi waxa uu isugu jiraa dixidii, dareemadii, sifaarkii, garagaradii iyo noocyo kaloo fara badan oo aynaan koobi karin. Iminka kani waxa weeyaan aynu arkayna waa seedkii dareemada. Waad aragtaan, waa kaa seedkaasaa dhacaya, kaasaa isbeeraya oo ciiddu ay fuulaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, nimcaa lagu jiraa. Sidaynu hore u soo sheegnay, mashruucan waa mashruuc yacni aad iyo aad u midho dhala. Waa mashruuc fayskiisii hore u dhammaaday, fayskii labaadna iminka bilaabmayo. Waa mashruuc qarankan Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ugu waxtar u ah. Waynu aragnaa iminka dhulka aad aragtaa waxa weeyaan dhulkii waxaynu ka soo baxnay 10 kilomitir baynu soo dhaafnay dhulkii hore. Waxaynu ku jiraa 10-kan kale ee dhulkii rangelandka ee dhul daaqsimeedka ah. 10-kaa kilomitir ee siman laga bilaabo halkaa aynu joogno ilaa iyo koonaha kale sidaasa cawsku yahay.
Geesta kalena, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga gobolka Togdheer waxa uu sharaxaad ka bixiyey cabirka guud ee mashruuca seeraha Aroori uu ku fadhiyo.
Cabirka guud ee seeraha Arooriya xidhan waxa weeyaan waa 10 by 20, waa 60 kilomitir oo square ah. 60-kaa bed ahaan dherer ahaan waa 10 20, dhinacna waa 10, dhinacna waa 20. That is to say, marka waxay noqonaysaa 60 kilomitir oo square ah. 60-kaa kilomitir marka la eego gudihiisa cabir ahaan ayaa isna jira, waa 200 oo kilomitir oo bedka guud ayuu noqonayaa oo square.
Aanu ku guda jirnay socdaalka aanu ku tagnay seeraha banka Aroori ayaa indhahaagu waxay qabanayaan islamarkaasina soo jiidanaya gamaanka fardaha oo ku sugan amase dhex daaqaya banka seeraha Aroori. Kormeerkan iyo sidoo kale indhaindhayntan uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey mashruuca seeraha Aroori ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii uu soo ogaan lahaa xaaladda dhabta ee mashruuca seeraha Aroori, islamarkaasina uu bulshada ugu soo bandhigi lahaa waxtarka iyo ahmiyadda ballaaran ee uu ugu fadhiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mashruuca seeraha Aroori. Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Khaliil Barra Awraan, warbaahinta dowladda, gobolka Togdheer, gaar ahaana deegaanka Aroori.